Xafiiska imtixaanaadka heer qaran ayaa maanta si wada jira ugu wareejiyay hawsha shahaada bixinta dugsiyada sare iyo fiiyada adeegyada waxbarasho xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Awdal iyo isuduwaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal. Waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka heer qaran ee xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda. Hawshan ayaa qeyb ka ah qaraar hore xukuumadda ugu soo baxay, kaasi oo lagu faray hay-adaha qabta dakhliga aan soo marin wasaaradda maaliyadda in lagu wareejiyo wasaaradda maaliyadda. Mas-uuliyiinta oo halkaasi hadal ka jeediyay waxaa kamid ah hadaladoodii.
Waxaan maanta halkan ugu taagannahay in labadii gobol ee gobollada bari iyo gobollada galbeed oo shahaadooyinkii dugsiyada sare dhammaystirmeen in loo qaybiyo, deetana gobolladii bari iyo gobolladii galbeed la geeyo, oo dhammaan ardaydii ay heli karaan maanta gobol kasta shahaadooyinkii dugsiyada sare, iyadoo hore kuwii dhexe loo daabacay gobollada la geeyey ay ka fushay oo la qaatay. Maantana in gobolladii bariga iyo galbeedka ay la wareegaan dugsiyadii sare, iyadoo halkaa maanta laga wada heli karo. Ta kale, waxaa jiri doona in dhammaan ay mari doonaan dugsiyada labada gobol, isduwaha gobollada iyo maamulayaasha gobollada cashuuraha berigu ay kormeeri doonaan dugsiyada sare iyo dhexeba, oon shahaadooyinkii wixii qaatay sida ay usoo doonan lahaayeen. Kormeerkaasina insha Allah bismillahi kariim uu bilaami doono wiikan soo socda.
Waxaa qaybintoodii iyo kala diristoodii shalay maanta aanu wadnay shahaadadaha dugsiyada sare ee gobollada. Shalay waxaa baxay gobollada bariga, iminkana waxaanu taagannahay gobollada galbeedka in iyaguna ay qaataan waxoodii. Waxa weeyaan ardaygu meeshiisa ayaa loogu geynayaa si aan waalidka aanay culays ugu noqon shahaadada uu caasimadda usoo doonanayo. Waa qaybinay, alxamdulilah. Qolada maaliyadduna si wanaagsan bay hawshaa noogala gacan qabteen, saasayna ku socotaa, alxamdulilah. Waa intii la fudayn karayey waa fududaynay.
Sidaynu ka wada warqabno, waxaan maanta halkan u nimidnay inaan la wareegno shahaadooyinkii dugsiga sare ee gobollada galbeedka, iyadoo hore aynu u qaadanay shahaadooyinkii dugsiyada hoose dhexe. Waxaan ka codsanaynaa waalidiinta iyo barayaasha wasaaradda waxbarashada in ay diyaar ugu yihiin gobolkii Awdal shahaadooyinkii halkay safar uga soo geli jireen awal, in arday kasta iyo waalid kastaaba uu bartaa ka heli doono hadduu Ilaahay idhaaho shahaadooyinkii.
Waxaan la wareegaynaa shahaadooyinkii dugsiyada sare ee gobolada Awdal iyo Selel, sidii caadada ahaydba oo xafiiska imtixaanaadku awalba wareejin jiray oo aanu gobolka 4 sano 5 sano ka hor loo daadejiyey. Marka maantaan la wareegaynaa halka aan kuwii dugsiyada dhexana ka qaadnay bishii hore. Marka kolley annaga ka Awdal ahaan iyo Selelba waxa weeyaan jaamacadaha ayaa shahaadooyinka dugsiga sare iska leh. Awalba jaamacadahan ka wada shaqaynaa, jaamacadda Camuudeed ay lafdhabar u tahay oo aanay fadhiisinin arday aan wixiisu sax ahayn oo aanay imtixaankiisa haynin. Jaamacadda Camuudeed shaqo kuma leh. Marka insha Allah iyadaan aada uga wada shaqaynaa iyo jaamacadaha kale ee soo hoos gale ee gobolka Awdalba. Kolley gobolkii markaanu isla tagnaan ka wada shaqayn doonaa arrinkaasi. Waxa waajiba arday walba inuu inaga helo shahaadadii uu lahaa, haddii ay tahay tu dhexe iyo haddii ay tahay tu sare, maadaama midna 8 sano soo dhigtay oo waalidkuu la soo halgamayay ardayga, midna uu 12 sano la soo halgamayay. Ka xafiis ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka jamhuuriyad Soomaali ahaanba waxaa waajib nagu ah in la helo shahaadadii ardaygii baaskareeye guulaystay. Tiina waan u diyaarinay sare iyo dhexaba, goboladoodii baa loo geeyo ay yaalaan. Kolley waalidiinta iyo mas-uuliyiintii jaamacadda intaba waan kulmi doonaa haddii Ilaha yidhaan. Qaranka iyo gobol ahaan cashuuraha beriga iyo xafiiska imtixaanaadkaba na waan ku bogaadinayaa sida howlyaraanta ay noogu diyaariyeen ee annaguna aanu laga wareegnay ay noogu wareejiyeen, oo sidii awalba xafiiska noo taxnayda.